Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ciidamo dhoobtay xafiiska guud ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Berbera, halkaas oo taageerayaasha xisbigu ay ku ballansanaayeen inay saaka ku sameeyaan banaanbax salmiya oo lagu taageerayo go'aankii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddan Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhigayey in xisbigoodu gobollada iyo degmooyinka Somaliland ka sameeyo banaanbax salmiya.
Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, hadday iyadu diiddo sharciga inay ilaaliso oo xorriyatulqowlka ay ilaaliso, waxaanu xaq u leenahay inaannu xafiiskeyga ka hadalno. Saaka waa layska kaayo hortaagay, waa naloo diiday, waa nala caburiyey, waa nala xabadeeyey, waa nala kuraasidii baa nalagu daadiyey, waa nalaga burburiyey. Waxa weeyaan dee waxaan leenahay waxaasi haddii ay sii socdaan xaaladdu way ka sii xumaan doontaa. Tii ilaalin lahayd waa iyada sharciga ilaalin lahayd ee xuquuqal insaanka ilaalin lahayd. Maanta wixii dhacay magaalada Berbera goobjoog bay ahayd, saxaafadda goobjoog bay ahayd. Waanaanu sii wadaynaa hadalka iyo xorriyaddeeda iyo banaanbaxayaga iyo taageerayaasheeda aanu la hadlayna. Aniga waa lay xidhay, saldhigga laxaan ku xidhnaa muddo saacad iyo badha baan xidhnaa. Markii dadku ay gadoodeen idhahdeen guddoomiyaha degmada la soo daayay mooye ma dareerayno ayaa la soo daayay.
Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, sidaa lagu sii socon maayo. Siyaad Barraanu ka yeeli weynataa, adigoo maanta Somalilandara kaama yeelayno inaad nagu caburiso dalkayagii ood nagu tidhaahdo waxaad samayn jirtay waa la garanayaa. Taad maanta adigu aad samayn jirtay shalay inaad annaga nagu caburisaa waa qalad. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, dadku waa dadkaagii, shacabku waa shacabkaagii, dadka dhibaatada ka daa.
Xukuumadda iyo gobolku waxay qaadeen tallaabooyin ay doonayaan inay ku buriyaan isku imaatinka iyo taageerayaasha xisbiga. Xalay toole ilaa saaka waxaa socday gurmad ciidan oo sidii annagu aan dagaal ku jirnay ama aan mudaharaada wadnay ama aan dhib samaynaynay xaruntii xisbiga la wareegay. Saaka guddoonka gobolka waanu is aragnay, si fiican baan isku waraysanay. Wuxuu noo sheegay in aanu gudaha xafiiskayaga ku wada hadallo oo aan iskugu nimaadno. Saacada kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ciidamadii ammaanku ay amar kale la siiyo oo dabadeed lasoo faro, in guddoomiyihii degmada la xidho, in shacab badan la xidhxidho, in magaaladii qas laga abuuro. Ciidamada bilayska waanu ammaanaynaa, waa ciidamada iyadii, sharaf bay naga mudan yihiin, dhib uma aragno la joogitaankooda, waayo dowladda rasmiga waa iyaga. Muuse shalay buu yimi, xogiyihii guud ee xisbigu oo weliba Madheero loo dhaadhiciyey inuu afhayeenkii xisbigu xidhan yahay ayaad la socotaan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Ka sugumayno xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixiba, inaan iyaga ka ilaalino nabadda. 2 sanay maraysaa ila meerasadii ay nagu soo gaadhay. Sidaas laajligeed waxaan farayaa taageerayaasha xisbiga ee gobolka iyo degmada, madaxda xisbiga ee gobolka, in aanay soconaynin caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo taageerayaasha xisbiga. Lasoo diyaar garoobo, wuu soconayaa, joojin mayno ilaa war sax aanu helayno.
Saxaafaddu way ka warhaysay ama way la socotay oo goobjoog bay ahayd wixii xafiiskaa ka dhacay. Waanu cambaaraynaynaa runtii, marka laga hadlo waanu cambaaraynaynaa. Waxaan loo dul qaadan karin baa ka dhacay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay oo aan mudaharaad lagu baaqin oo aan xukuumaddu iyada xaalad abuura. Waxa aad moodaa xukuumaddu inay xaalad abuur tahay. War mushkiladda uu abuurayo ninkii waddankaba haystay, waxaan leeyahay kii dabadda joogay muxuu odhanayaa markaa? Ma waxaynu odhan karnaa iminka xukuumaddii mucaaradkiibaa uga dhowris badan dalka? Waxa aan leeyahay xukuumadeey dalka u tudha iyo dadka. Waanu cambaaraynaynaa madaxdii qaranka iyo madaxdii xusbiga Wadani ee la xidhxidhay, xoghayihii iyo afhayeenkii xusbiga. Waa markii koobaad ee Somaliland intii aynu xusbiyada samaysanay, waa markii koobaad ee xoghaye guud ee xusbe la xidho. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxa ay ku kacday wixii laga dagaalamay ee Somaliland ay ka dagaalantay. Cadaaladdii waxay hoos u dhaaftay taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay halkii laga dagaalamay. Dimuqraadiyaddii iyo caburintiina waxa ay hoos u dhaaftay taxtal sifir halkii laga dagaalamay. Waxaanu leenahay ummadda ha loo tudho. Xukuumadda Kulmiye waxay ku celcelisaa, ay ku celcelisaa, ay in badan carabka marisaa, dadku umay bislaan, umay bislaan mudaharaadka, umay bislaanin.
War marka ay dadku aanay u bislaanin inay xafiiskooda wax ku sheegaan, inay xafiiskooda isugu yimaadaan, ma waxay u bisil yihiin xadhigga iyo qabqabashada iyo caburinta iyo haddii xugmayo dagaalka iyo hadidaadda iyo cagajuglaynta?
Waxaa subaxii hore saaka afaafka hore xafiiska Waddani lagu arkayay ciidan tiro badan kuwaasoo xidhay. Sidoo kale waxaa la xidhay waddooyinka soo gala xarunta xisbiga Waddani. Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.